Waa yahay, haddana waxaan hortiinna keenayaa, waan jeclahay inaad ila soo dhowaysaan gabadhii Soomaaliyeed ee ku guulaysatay quruxda gabdhaha adduunka, Bahja Maxamuud. Bahjo caawa ayadaa abaalmarinada bixinaysa, ha loo sacbiyo. Waxaa iyaduna bixinaysa gabadhii aad ku barateen dadkii dhaliili jiray, dadkii dhaliili jiray. Arooskaas waa xasuustaan soomaan? Haa, waa Samiira Dhaqane. Halkaas ii soo istaaga labadiinnu. Abaalmarintan ay bixinayaan waxaa la yidhaahdaa Dancer of the Year, waa qoobka ciyaaraha sanadka. Af Soomaaligu soo saas maaha? Waxaa ku guulaystay Cawaale Kore. Aaway sacabkii? Aaway? Aye sacabkii? Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ha loo sacbiyo wiilkaasi, abaalmarintiisana ha qaato. Waa mahadsan yahay. Waa la boqrayaa nin walba. Haye, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa noo dhowaan kartaa. Waa yahay, qofka xiga ee abaalmarintan ku guulaysanaya, saddex qof oo Soomaaliyeed ayaa abaalmarintan la siinayaa. Waa abaalmarinta afka Ingiriiska lagu yidhaahdo Community Champion of the Year. Waa qofka bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota shaqada wanaagsan u qabtay ee horumarka dadka ka shaqeeya mar kasta. Saddex qof ayaa abaalmarinta la siinaya. Qofka ugu horreeya ee aan u yeerayo waa Salma Xusein. Salma Xusein muddo dheer ayay waxbarashada gobolka ka shaqaynaysay. Dadka aan sida weyn u garanaya ayay ka mid tahay, weliba ayadoo aad u daayar aan aqaano. Dhowaanna waxaa loo magacaabay principal inay ka noqoto iskuul ku yaalla magaalada Burnsville. Abaalmarintaa la siinayaa, ha loo sacbiyo. Sacabku intaa kuma filnay, ha loo sacbiyo. Salma hadal kooban baan siinayaa.
Asalaamu calaykum, see la yahay? Waa ku faraxsanahay inaa awardkan helay. I just want to say dhaqankeenna waa inaan ku faano, afkeenna hooyo waa inaan ku faano. Meeshaan waxaa ku gaadhay ducada hooyada iyo aabbahay, alxamdulilah, and because of our community. Our community is a successful community, and I am honored to be here with you all. Thank you so much.
Ha loo sacbiyo Salma, ha loo sacbiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa yahay, abaalmarinta qofka labaad ee ku guulaystay aan u yeerayo waa gabar Soomaaliyeed oo mar walba meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan, haddii baahi laga hadlayo taagan oo beesa ku bixisa, haddii qof la garab istaagayo gacan siisa, ganacsigeedu mar walba uu ka shaqeeyo sidii ummadda Soomaaliyeed loo taageeri lahaa. Qofkaan ka hadlayo waa walaashay Aamina Deble. Ila soo dhoweeya Aamina Deble oo abaalmarinta ku xigta abaalmarintan la guddoonsiinayo. Soo dhoweeya Aamina Deble.
Saayeel cidi ima fartee.
Jamaal baa soo raacayba weliba.
Fikradda laylama laho, waxaan doonaan falaa.
Aaway sacabka, aawa.
Anigaa sameeya, aniga, anigaa sameeya, cidnaba uma daba fadhiyo. Farxadda anigaa sameeya, aniga, anigaa samaysta, cidnaba uma daba fadhiisto.
Jamaal baa abaalmarinta wax ka guddoonsiinaya. Jamaal, abaalmarinta guddoonsii adiguna markaaga Aamina. Bal adiguna gacanta Aamina u geli intaad ka qaaddo mar kale. Haye Jamaal, waa city councilkeenna, ha loo sacbiyo. Sacabka mar kale. Aamina, hadal kooban maad leedahay dadweynaha? Aamina, Aamina, Aamina.
Maasha Allah, aad iyo aad idin jecelahay reer Minnesota. Wiilka ka yimid Norwayna waa salaamayaa, iyo safiirkanaga Salaad Cali Jeelle, intaba waa salaamaya, iyo marti sharafka. I love you guys. Caruurta waa inaynu u qabanaa sanad kasta, xoolahanaga iyo naftanadaba aan u hurnaa inaan dhaqankanaga hergelino. Waa mahadsantihiin.
Aamina waa milkiilaha suuqa Awsis iyo maqaayadda Awsis ee dhowaan la furay. Mar kale ha loo sacbiya Aamina, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Abaalmarintan waxaa la siinayaa nin muddo dheer Soomaalida u shaqaynayey, waxyaabo kasta ku wanaagsan. Waa kiyaawo Ingiriis, hadduu doono waa DJ, hadduu doono waa shiiqa masaajidka bannaankiisa. Ninkaa nin oo faraha loogu gubtay waaye. Meel kasta oo Soomaalidu joogto waa nin u heelan. Waxaad ila soo dhowaysaan saaxiibkay Cabduul Ibraahim, waa music promoter and community outreach. Ila soo dhoweeya abaalmarintan. Abaalmarintan waxaa sidoo kale waxaa ka guddoonsiinaya oo qalanjadu ay u dhiibaysaa Cabdijanan. Marka hore qalanjada u dhiib Cabdi, qalanjada Cabdi u dhiibaysa Cabdijanan, fanaankeenuna waxa uu siinayaa Cabdul. Hadal koobanna afka Cabdul waxaa ku hadlaya Cabdijanan.
Mahadsanidin dhammaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 30 sano ka hor, 1992, ayaa album waxaan ka sameynay Canada. Albumkii ugu horreeyey ee qurbo lagu sameeya Canada. Anigoo Cabdijanan waxa ay caawini jiray Cabdul. Waxaan leeyahay thank you very much, Cabdul. After 30 years, caawa waxaan farxadiya inaan guddoonsiiyo biladan. Mideeda kale, fanka sidaa u ogtiin, marka hore wuxuu ka bilowday Hargeysa, dhinaca Soomaaliya, laakiin qurbaha wuxuu ka bilowday Canada. Dad badanoo caawa waxaa nala jooga reer Canada. Waa idin salaam reer Canada.
Cabdulo, Cabdul, heestii ugu horreysa oo garaacay oo Afrika markaan joogaa qaadi jirta maxay ahayd?
Soomaaliya tooso.
Soomaaliya tooso.
Aad u mahadsan yahaa, loo sacbiya Cabdijanan. Haddana waxaa la soo gaaray abaalmarin la siinayo wiil dhallinyaro ah oo aanaad u jeclahay. Waa DJ, wuxuu ku magac yahay ciyaaryahan qaranka Baraaziil u ciyaari jiray. DJ-gan habeen aan la sheekaystay hadda ka hor wuxuu igu yidhi: "Abuu Mascade, ani hooyaday aadaan u jeclahaa, ma ogtahay? Hadday dhahdo guriga imo, ma ka soo daa, horaa ka imaadaa." Waxaan ku dhahay DJ kaa fiican weligaa allaha ma arkin. Ninkaan ka hadlayo waa saaxiibkay DJ Falafio. Ila soo dhoweeya.